Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa daafuray kulan howleedka soo bandhigidda buugga qorshe sanadeedka 2025-ka ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Munaasabaddan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, qaar ka mid a agaasima waaxeedyada wasaaraddaasi, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda, khubaro kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Marwa Muuna, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Shucayb Boqor Buurmadow, iyaga oo ka warramay qorshe howleedkan 2025-ka ay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ay ku howlgalayso.
Shaacinta progresskii laga diyaariyey sidii qorshaha loo qaban lahaa, qorshe howleedka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Sidan dhammaanteen wada arkayno, miis kasta yaalla, waxay wasaaraddu hadda maanta shaacinaysaa buug koobsanaya dhammaan wixii u qorshaysan wasaaradda sanadkaa maanta aan bilowgiisii kaga jirno, bishiisii labaad. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa, siduu agaasimaha guud sheegay, waax kasta, xafiis kasta, qof kasta oo xil ku magacaaban ama matalaya wasaaradda tamarta iyo macdanta wixii looga baahnaa in uu muddadaa ku qabto, taasoo si cad u qeexaysa, iyadoo tilmaamaysa timekeedii, outputkii, indicatorkii, xataa qofka mas-uulka ka ah. Marka halkaa waxaad ka caddaan doontaa in wasaaradda tamarta iyo macdanta ay daadejisay ilaa heer shaqaale wixii looga baahnaa sanadkaa inay gaadho.
Qorshe howleedka sanadlaha ee wasaaradda tamarta iyo macdantu waa mid muhiim weyn u leh horumarinta iyo isku xidhka howlaha wasaaradda. Qorshahani wuxuu si cad u qeexayaa istaraatiijiyadda iyo waxqabadka la filayo in lagu fuliyo sanadkan gudihiisa. Sidoo kale, qorshuhu wuxuu horseed u yahay isla xisaabtanka iyo la socodka horumarka la gaadhayo, taasoo kor u qaadaysa hufnaanta iyo wada shaqaynta wasaaradda. Qorshahani wuxuu gundhig u yahay in la helo hannaan cad oo lagu horumarinayo adeegyada tamarta iyo macdanta, loona abuuro jawi dhiirigelinaya maalgashi iyo horumar dhaqaale waara. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka xafladda. Waxaanuna rajaynaynaa qorshayaasha aynu soo bandhigayno in uu si mug leh inoogu fulo.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee komishanka tamarta ayaa halkaasi ereye ka jeediyey.
Qorshe howlaadkani waxa uu halbeeg iyo miqyaas u yahay shaqada iyo waajibaadka aynu qaranka u hayno, oo kolba intaynu kaga guulaysanaa ay noqonayso guulaha uu qaranku gaadho. Qorshahan oo isla xisaabtan ku salaysan.
Dhankiisanaha, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu qorshahani u leeyahay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland.
Qorshahan waxaynu ugu talagalnay, wasaaraddu waxay leedahay istaraatiijiyad 5 sano ah oo muddo soo socotay, oo 2 sano ayna dhaafeen, 3 sanana aynoo hadheen. Istaraatiijiyaddaasi runtii waxa weeye waa under review hadda, oo iyada laftigeedu waxaynu doonaynaa inay la jaan qaado siyaasaddeena iyo shaqa howleedkeena hadda aynu wadno. Kaa marka laga yimaado, waaxuhu iyo shaqaalaweynuhu wasaaraddu waxay muddo ku howlanaayeen, annaguna aan ku hogaaminaynay inaynu kasoo daraafganayno oo aynu kasoo dheegano qorshe howleedka sanadka 2025 oo maanta halkan aynu ku daafurayno. Qorshe howleedkeenaas waxa weeye runtii wuxuu kasoo bilaabmayaa xagga saruu kasoo bilaabmayaa, waaxuhuu tegayaa, dhammaan wax kasta ay shaqay leedahay u gaara oo specific ah. Waxaan oran karaa smart. Smart markaan leeyahay waxa weeye waa specific, waa measurable, waxa weeye achievable iyo time. Marka waana realistic, maanaa waxaan ka hadlaynay maaha wax aynaan qaban karayn. Wax kasta ay waxay halkan kusoo qoreen waxay qaban karayaan sanadka 2025-ka. Taa marka laga yimaado, waxaynu ugu talagalno ka wasaarad ahaan noo qorshaysan in halkaa ay kasii daadegto oo qorshahani usii daadego sectionada, usii daadego marka waxda laga yimaado. Halkaa marka laga yimaadana uu usii daadego unitka, individual work plan halkaa laga sameeyo oo qof kasta ay uu shaqo gaara halkaa kasoo dhambasho, qof kasta la yaqaano waxa uu qabanayo.
Sanadka marka laga yimaadana anu sii qayqaybino oo ay usii qaybsamaan 6 bilood, 3 bilood, bil, week. Qofku maalintii wuxuu qabanaya uu yaqaano oo qof kastaaba shaqadiisa aanu ognahay. Agaasimaha guudna ay hor taallo qof kasta ay waxa uu qabanaya wiigii, waxa uu qabanayo maalintii, waxa bishii laga rabo. Halkaasina markaasi waxa ku caddaanaya inaanu ogaano performance-ka qofkaas shaqadiisa aan ku qiimeynayno sanadkii ama 6dii bilood. Isla xisaabtankiibaa isaguna halkaa imanaya oo isaguna si cad aan u garanaynaa qofkaasi shaqooyinka uu gacanta ku hayo. Markaa qorshahan saasuu isku daba yaalaa.
Waxaa kaloo halkaasi iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku hadlayay hay-adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo isdultaagay ahmiyadda iyo waxtarka uu qorshahani u leeyahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Waxa weeye qorshahan maanta halkan lasoo bandhigay shaacinta ah, waxa weeye waa qorshe lagu xisaabtamo runtii. International community waxay isticmaal waxa la yidhaaho KPI, key performance indicator, oo qof walba marka qorshihiisa la siiyo uu ka soo baxo within a year, end of the year.
Mashruuca World Bankuna runtii meel fiican buu marayaa. Waxaanu rajaynaynaa in wasaaradda naftigeeda siduu awalba horumarka uga qayb qaadanayay, maadaama uu qayb ka mid yahay, inuu halka kasii wadi doono aada.
Ummaddana markay qorshe leedahay ee qorshaha fulinayso, waxa weeyaan meel laga dhaqaaqo iyo meel loo socdo ayaa waadax ku noqda oo ku kala caddaada. Waana wax wanaagsan in qorshe soo gaaban oo hal sano ah maanta halkan aan u fadhino, waana wax lagu farxo.
Waxaynu higsanayno iyo waxaynu iyo duruufaheenu inay isqaataan. Waxaa kow ka ah inaynu qiimaha tamarteenu uu noqdo competitive, waa markay ugu yar tahay.